يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا
ماضينا.
يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا وأنار الدنيا ماضينا.
ماضينا، توحيد الخالق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 90aad ee kitaabka Kashful Asraarka waxaan ka bilaabaynaa bogga 335 iyo cunwaanka ah wasnu mudaarici infacala wa anwaacuhu. Wasnu mudaarici infacala, infacala mudaariceega wasankiisii weeyaan, wa anwaacuhu iyo noocyada uu yeelanayo. Amaa mudaaricu infacala, amaa mudaaricu infacala, mudaarica infacala miyaa, fa innahu isagu ya'tii wuu iman calaa wasni yanfacilu, wasanka yanfacilu yabuu ku iman. Walahu waxaa u sugnaaday anwaacu noocyo ayaa u sugnaaday. Wahiya iyada alawalu ka koobaad an yakuuna waa inuu yahay alficlu ficilku saaliman, saalim waa inuu yahay. Qaala shaaciru gabayaagii wuxuu yidhi Abulcalaa Almacariyu, Abulcalaa Almacari la odhan jiray: wamaa turiidu bidaarin lasta maalikaha tuqiimu fiiha qaliila huma tandaliqu. Wamaa turiidu bidaarin lasta maalikaha tuqiimu fiiha qaliila huma tandaliqu. Wamaa turiidu maxaad ku falaysaa bidaarin daar maxaad ku fali daarta oo lasta adan ahayn maalikaha kii milkiyayey ee hananayey. Tuqiimu waad ku nagaani fiihaa daarta dhexdeeda qaliilan in yar, uma tandaliqu kadibna waad ka tegaysaa oo waad ka gudbi doontaa. Adduunyada kol haddaadan adigu lahayn dee wan yarunbaad ku negidaho waad dhaafi doontaa. Tandaliqu ficlun waa ficil mudaaricun mudaarica mabniyun waxaa loo bineeyey lilmacluumi mid la garanayo, waa lifatxi awalihi awalkiisa la fadxiyey darteed, iyo wa kasri maa kii kasrintiisa qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday. Wa huwa isagu calaa wasni yanfacilu, yanfacilu wasankeeguu ku dul sugan yahay. Wa sumiya waxaa lagu magacaabay bisaalimin baa lagu magacaabay lisalaamati usuulihi usuushiisa badbaadideedaana loogu magacaabay, min axruufilcilati xuruufulcilihii ay ka badbaaday, walhamzati hamzana ay ka badbaaday, wa tadciifi shadna ay ka badbaaday. Walam yaqac ma dhicin fiihi dhexdiisa iclaalun iclaal ma dhicin, waa licadami maa kii la'aantii yuujibuhu waajibinayey. Athaani ka labaad an yakuuna waa inuu yahay alficlu ficilku mudaacafan mudaacaf waa inuu yahay. Qaala tacaala alle ayaa yidhi: takaadu waxay sigaysaa asamaawaatu samaawaatku yatafatarna inay dildilaacaan minhu xaggiisa, oo watanshaqu welibana ay dildilaacdo alardu arladuna, oo watakhiru ay daataan aljibaalu buurihii haddan daadasho. Tanshaqu ficlun waa ficil mudaaricun mudaarica mabniyun waa la bineeyey lilmacluumi mid la garanayaa loo bineeyey, waa lifatxi awalihi awalkiisa la fadxiyey iyo wa kasri maa kii kasrintiisa qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday. Wa huwa isagu calaa wasni yanfacilu, yanfacilu wasankeega ayuu ku dul sugan yahay. Fakhtalafa waxaa iskhilaafay alwasnu wasankii waa yanfacilu iyo walmawsuunu la miisaamihii waa tanshaquya fi daahiri xagga daahirkay iska khilaafeen. Fa asluhu asalkiisu tanshaqiqu buu ahaa bilfaki kiyoo la kala saarayo, faxudifad waa la xadfay xarakatulcayni caynka xarakadiisa liyakuuna si uu noqdo alidqaamu idqaamku mumkinan mid suuroobaya. Uma udqimad waa lagu idqaamay alcaynu cayntii fi laami laamtii ayaa lagu idqaamay. Fa saara wuxuu noqday ficilkii tanshaqu buu noqday. Fa fiihi waxaa dhexdiisa min aliclaali xagga iclaalka xadfu xarakatin xarake la xadfay iyo wa idqaamulcayni caynka oo lagu idqaamay fi laami laamka dhexdiisa lagu idqaamay. Wa sumiya waxaa lagu magacaabay bimudaacafin mudaacaf baa lagu magacaabay likowni caynihi caynkiisa ahaantiisaa loogu magacaabay, wa laamihi iyo laamkiisa ahaantiisa min jinsin jinsi uu ka ahaaday waaxidin keliya. Athaaliu ka saddexaad an yakuuna waa inuu yahay alficlu ficilku muctalalcayni caynka mid ka buka bilwaawi wow ku buka.
Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyey, Safiyudiinulxilli baa la odhan jiray. Wuxuu idhi gabayga markuu tirinayey: Tanqaadu maca aaraa'ihi ayaamuhu mithla inqiyaadi lafdi maca icraabihi. Tanqaadu waxaa hoggaansamaysa maca aaraa'ihi, aaraadiisa miciisa waxaa hoggaansamaysa, ayaamuhu maalmihiisii ayaa hoggaansamaya, mithla inqiyaadi lafdi, lafdiga hoggaansankiisa oo kale ayuu hoggaansamay, maca icraabihi, icraabkiisa kiiyoo wata uu la hoggaansamayo. Tanqaadu ficlun waa ficil mudaaricun mudaarica, mabniyun waxaana loo bineeyey lilmacluumi wax la garanayo, waa lifatxi awalihi awalkiisa la fadxiyey, iyo wa kasri maa kii kasrintiisa qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday. Wa huwa isagu calaa wasni yanfacilu, wasanka yanfacilu buu ku dul sugan yahay. Fakhtalafa waxaa iskhilaafay alwasnu wasanka waa yanfacilu eh iyo walmawsuunu la miisaamaha waa tanqaaduye. Tanqaadu nuunku wuu reeban yahay, halkaa inoo saxa. Tanqaadu nuunka fadxa ka muuqatee waa reebniin. Fi daahiri daahir ahaan bay isku khilaafeen. Fa asluhu asalkiisu tanqawidu buu ahaa, faqulibad waxaa loo qalbiyey alwaawu wowdii waxaa loo qalbiyey ilaa alifin alif baa loo qalbiyey, waa liwuquucihaa dhiciddeeda bacda maftuuxin mid la fadxiyey ay daba dhacday. Fa saara wuxuu noqday ficilkii tanqaadu buu noqday. Wa sumiya waxaa lagu magacaabay bimuctalilcayni caynka mid ka buka, bilwaawi wowna ku buka, waa likownilwaawi wowda ahaanteeda caynalkelimati kelmadda caynteedii ay tahay. Wa fiihi waxa dhexdiisa ahaaday min aliclaali xagga iclaalkana ka ahaaday qalbulcayni caynka oo la qalbiyo ilaa alifin alif loo qalbiyo. Alraabicu ka afraad an yakuuna waa inuu yahay alficlu ficilku muctalalcayni caynka mid ka buka bilyaa'i yana ku buka. Qaala shaaciru gabayaagii ayaa yidhi Cabduraxmaan Alcashmaawi la odhan jiray: Ina albinaa'a wain tasaamaqa waatala maa lam yushayad bituqaa yanhaaru. Ina albinaa'a dhisku wain tasaamaqa haba dheeraado oo wactala kor ha u baxe maa lam yushayad haddaan lagu adkaynin bituqa alla kabaq haddaan lagu adkaynin yanhaaru mid dumaya weeyaan oo dhisku waa dumayaa uun. Yanhaaru ficlun ficil weeyi, mudaaricun mudaarica, mabniyun waa la bineeyey lilmacluumi mid la garanayaa loo bineeyey, waa lifatxi awalihi awalkiisa la fadxiyey iyo wa kasri maa kii kasrintiisa qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday, kasratan kasro la kasriyo, kasrada oo muqadaratan la qadarayo. Wa huwa isagu calaa wasni yanfacilu, wasanka yanfacilu buu ku dul sugan yahay. Fakhtalafa waxaa iskhilaafay alwasnu wasanka yanfacilu ah iyo walmawsuunu mawsuunka tanhaaru ah fi daahiri xagga daahirka. Fa asluhu asalkiisu wuxuu ahaa tanhayiru buu ahaa, faqulibad waa la qalbiyey alyaau yadii baa la qalbiyey ilaa alifin baa loo qalbiyey liwuquucihaa dhiciddeedaa loogu qalbiyey bacda maftuuxin mid la fadxiyey ay daba dhacday. Fa saara wuxuu noqday ficilkii tanhaaru ayuu noqday. Wa sumiya waxaa lagu magacaabay bimuctalilcayni caynka mid ka buka bilyaai yana ku buka, waa likownilyaai ya ahaantiisa caynalkelimati kelmadda caynteeda uu yahay. Wa fiihi waxaa dhexdiisa ah min aliclaali xagga iclaalkana ka ahaaday qalbulcayni caynka oo la qalbiyo ilaa alifin alif loo qalbiyo. Alkhaamisu ka shanaad an yakuuna waa inuu yahay alficlu ficilku waa inuu yahay muctalo laami laamka mid ka buka bilwaawi wow ku buka, milu qowlika hadalkaagoo kaleba weeyi yuushiku wuxuu sigayaa addalaamu madowgii an yanjeliya inuu faydmo. Yanjeliya ficlun waa ficil mudaaricun mudaarica, mabniyun waa la bineeyey lilmacluumi mid la garanayaa loo bineeyey, waa lifatxi awalihi awalkiisa la fadxiyey iyo wa kasri maa kii kasrintiisa qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday. Wa huwa isagu calaa wasni yanfacilu, wasanka yanfacilu buu ku dul sugan yahay. Fakhtalafa waxaa iskhilaafay alwasnu wasankiibaa iskhilaafay, waa yanfacilu iyo walmawsuunu mawsuunkii waa tanjeliya, tanjelidaana nuunku waa reeban yahay fi daahiri xagga daahir ahaan, oo fa asluhu asalkiisu wuxuu ahaa tanjeliwu buu ahaa, faqulibad waa la qalbiyey alwaawu wowdii waa la qalbiyey ilaa yaain ya baa loo qalbiyey, waa liwuquucihaa dhiciddeeda darteed bacda maksuurin mid la kasriyey ay daba dhacday. Uma xudifad waa la xadfay xarakatu laami laamka xarakadiisii litadarufihaa daraf mariddeedaa loo xadfay, mutaxarikatan iyadoo xarakaysan ay daraf martay, hayra maftuuxatin aan la fadxinaynin. Fa saara wuxuu noqday ficilkii tanjeli ayuu noqday. Wa sumiya waxaa lagu magacaabay bimuctali laami laamka mid ka buka oo bilwaawi wow ku buka, waa likownihaa laamteeda ahaanteeda, waa likownihaa wowda ahaanteeda laamalkelimati kelmadda laamteedii ay tahay. Wa fiihi ficilkan waxaa ku sugan min aliclaali iclaalkana kaga sugan qalbulwaawi wow u qalbinteed ilaa yaain ya loo qalbiyo, wa xadfu xarakati laami iyo laamka xarakadiisa oo la xadfo. Asaadisu ka lixaad an yakuuna waa inuu yahay alficlu ficilku waa inuu yahay muctalo laami laamkiisu miduu buko oo bilyaai ya uu ku buko.
Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wamaa yenbagii, ma uma habboona, liraxmaani, Allaha naxariista badan, an yattakhida, inuu samaysto, waladan, ilmo inuu samaysto. Yenbagii ficlun, ficil weeyi, mudaaricun, mudaarica, mebniyun, waana la bineeyey, lilmacluumi, wax la garanayaa loo bineeyey, waa lifatxi awalihi, awalkiisa la fadxiyey, iyo wa kasri maa, kii kasrintiisa, qabla aakhirihi, aakhirka hortii ahaaday. Wa huwa isagu calaa wasni yanfacilu, wasanka yanfacilu buu ku dul sugan yahay. Fakhtalafa, waxaa iskhilaafay, alwasnu, wasanka yanfacilu ah iyo walmawsuunu, la miisaamaha yanbagii ah, fi daahiri, xagga daahirka iska khilaafeen. Fa asluhu, asalkiisu tanbagiyu buu ahaa. Faxudifad, waa la xadfay, xarakatu laami, laamka xarakadiisii, litadarufihaa, daraf mariddeedaa loo xadfay, mutaxarikatan, iyadoo xarakaysan ay daraf martay, hayra maftuuxati, mid la fadxinayo hayrkeed ah. Fa saara, wuxuu noqday ficilkii tanbagii ayuu noqday. Wa sumiya, waxaa lagu magacaabay, bimuctali laami, laamka mid ka buka lagu magacaabay, bilyaai, yana ku buka, waa likownihaa, ya-da ahaanteeda, laamalkelimati, kelmadda laamkeegii ay tahay. Wa fiihi, ficilka dhexdiisa waxaa ahaaday, min aliclaali, xagga iclaalinta ka ahaaday, xadfu xarakati laami, laamka xarakadiisa oo la xadfo. Waxaynu 13 baan ka keeni jirnay ama 27 baynu ka keeni jirnay. Lixdaa qodob baan ku daynay oo ficilka infacala ayaa sidiisa af carabiga iska yar baa la yidhaahdaa. Wasnu mudaarici tafacala, tafacala mudaariceega wasankiisii baynu arkaynaa, wa anwaacuhu, iyo noocyada uu yeelanayo. Tafacala noocyada uu yeelanayo iyo wasankiisiiba halkan aynu insha Allahu tacaala ku arki doonaa. Amaa mudaaricu tafacala, tafacala mudaariceegii miyaa, fa inahu mudaaricaasi yaatii, wuu imani, calaa wasni yatafacalu, yatafacalu wasankeega buu ku iman. Walahu, waxaana u sugnaaday, 13 nawcan, 13 nooc ayaa u sugnaaday. Wahiya iyadu: alawalu, ka koobaad, an yakuuna, waa inuu yahay, alficlu, ficilku, saaliman, saalim waa inuu yahay. Qaala Fu'aad Lkhaiib, Fu'aad Lkhaiib nin la odhan jiray baa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: Liman liwaau muxalliqan yatahallalu waalkhaylu tamraxu fii shakiimi watashalu. Liman ayuu u sugnaaday alliwaau, calankan iyuu u sugnaaday, muxalliqan, isagoo gooshaya ama biglaynaya, yatahallalu, oo welibana iftiimaya, waalkhaylu, fardihiina, tamraxu, wayba ciyaarayaan, fi shakiimi, xakamaha dhexdiisa, oo watashalu, way dananayaan. Fardihiina halkanay dananayaanay ku ciyaarayaan, kiioo diyaar ay yihiin. Talow calankan biglaynayana yaa iskale? Yatahallalu ficlun waa ficil mudaaricun mudaarica, mabniyun, waana la bineeyey, lilmacluumi, mid la garanayaa loo bineeyey, waa lifatxi awalihi, awalkiisa la fadxiyey, iyo lifatxi awalihi, awalkiisa la fadxiyey, iyo wa fatxi maa, kii fadxintiisa, qabla aakhirihi, aakhirka hortii ahaaday. Lianna alkhumaasiya, khumaasiga almabduu'a lagu bilaabay bitaa'i ta, yuftaxu, waa la fadxiyaa, awaluhu, awalkiisa, iyo wamaaka qabla aakhirihi, aakhirka hortii ahaaday. Wa huwa isagu calaa wasni yatafacalu, yatafacalu wasankeegu ku sugnaaday. Wa sumiya, waxaa lagu magacaabay, bisaalimin, saalim baa lagu magacaabay, lisalaamati usuulihi, usuushiisa badbaaday darteed baa loogu magacaabay, min axrufilcilati, xuruufulcilo ay ka badbaaday, wa tadciifi, tadciif ay ka badbaaday, walhamsati, hamse ay ka badbaaday. Walam yakun, mana aha, fiihi, dhexdiisa, iclaalun, iclaal ma aha, waa licadami maa, kii la'aantii, yuujibuhu, iclaalka waajibinayey. Athaani, ka labaad, an yakuuna, waa inuu yahay, alficlu, ficilku, mahmuusalfaa'i, fa'diisa mid la hamseeyey. Waa milu qowlika, qowlkaaga oo kale: laa ata'akalu, anigu kuma cuno, bilqur'aani, qur'aanka wax kuma cuno. Laa ata'akalu bilqur'aan, qur'aanka wax kuma cuno oo dee wax ma dhaafsado idhihaa weeyi. Haddaba ta'akulkaasi waa isla nambar labada halkaa aynu ka qabannay ee Imaamu Shaatibi manduumadiisa uu ku soo qaatay. Wa fii haadaa kan almacnaa ee macnaha ah ayuu qaala yidhi alimaamu Shaatibiyu, imaamkii Shaatibi, fii manduumatihi, gabaygiisii isagoo ka hadlaya gabayga hoosta ku qoran: Takhayarahum nuqaaduhum kula baaricin walaysa calaa qur'aanihi mutaakilan. Takhayara, waxaa doortay, hum, toddobada qaari iyo ardaydooda waxaa doortay, culimadii qur'aanka ka soo dhex doortay, nuqaaduhum, sariflayaashii culimada, raggii nuqaadda ahaa ee sariflayaasha ahaa. Inagu nin lacagta sarifaynu naqaanaaye, raggii culimada iyo diinta sarifayey, ragga ayaa toddobada nin soo doortay buu yidhi. Waa toddobada qaari. Takhayarahum nuqaaduhum, waxayna doorteen kula baaricin, nin kaste oo sarreeya oo ku xeel dheer cilmiga diiniga iyo qur'aanka ayay soo doorteen. Waa kula baaricin, aqoon.
Camalkiina uu ku darayo, wuxuu yidhi oo walaysa aan ahayn hadda kaa baarici ihi muta'akilan mid wax ku cuna calaa qur'aanihi, qur'aankiisa. Nin qur'aanka iibsada ma aha ragga lasoo doortay ee rag qur'aanka iibsanaya ma aha. Labada dhinac buu ka eegay kolkaa mutaakilka iyo ta'akaladeennani waa isku maado. Ata'akalu haddaba ereyga ata'akalu ihi ficlun waa ficil mudaaricun mudaarica, mabniyun waa la bineeyey, lilmacluumi mid la garanayaa loo bineeyey, waa lifatxi awalihi awalkiisa la fadxiyey, iyo wa fatxi maa kii fadxintiisa qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday. Lianna alkhumaasiya khumaasiga almabduu'a lagu bilaabay bitaa'ita yuftaxu waa la fadxiyaa awaluhu awalkiisa iyo wamaa ka qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday. Wa huwa isagu calaa wasni yatafacalu buu ku sugan yahay. Wa sumiya waa lagu magacaabay bimahmuusilfaa'i, fa'da mid laga hamseeyey baa lagu magacaabay, waa likowni faa'ihi fa'diisa ahaantiisa hamsatan ay tahay. Walam yakun mana aha fiihi dhexdiisa iclaalun iclaal, waa licadami maa kii la'aantii yuujibuhu waajibinayey. Athaaliu ka saddexaad an yakuuna waa inuu yahay alficlu ficilku mahmuus alcayn, caynkiisa mid la hamseeyey, kamaa fii mili qowlika qowlkaaga oo kale ka ku sugaanba weeyi, taba'asa aad ku qowshay. Taba'asa, taba'asa haddaba markaan mudaaricayno yataba'asu baad odhan iyo wanaxwaha wixii iyadaa lamida. Araabicu ka afraad taba'asa wuu baasaystay weeyi. Araabicu ka afraad an yakuuna waa inuu yahay alficlu ficilku mahmuusa laami, laamka mid laga hamseeyey, kamaa fii qowli lcarabi, carab qowlkeega oo kaleba weeyi, ay yidhaahdeen haadaakani juzun waa qayb laa yatajazau aan qaybsamaynin. Yatajazau ficlun waa ficil mudaaricun mudaarica, mabniyun waana la bineeyey, lilmacluumi mid la garanayaa loo bineeyey, waa lifadxi awalihi awalkiisa la fadxiyey, iyo wa fatxi maa kii fadxintiisa qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday. Lianna alkhumaasiya khumaasiga almabduu'a lagu bilaabay bitaa'i ta lagu bilaabay yuftaxu waa la fadxiyaa awaluhu awalkiisa iyo wamaaka qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday. Wa huwa isagu calaa wasni yatafacalu, wasanka yatafacalu buu ku dul sugan yahay. Wa sumiya waxaa lagu magacaabay bimahmuusi laami baa lagu magacaabay, laamkiisa mid la hamseeyey, waa likowni laamihi laamkiisa ahaantiisa hamsatan hamse uu yahay. Walam yakun mana aha fiihi dhexdiisa iclaalun iclaal, waa licadami maa kii la'aantii yuujibuhu waajibinayey. Alkhaamisu ka shanaad an yakuuna waa inuu yahay alficlu ficilku mudaacafan mudaacaf waa inuu yahay. Qaalat waxay tidhi ashaaciratu gabayaagii Caliyatu bnu lmahdi la odhan jiray, gabaygan ayay tirisay: Ashawqu bayna jawaanixi yataraadadu wadumuucu cayni tastahilu watanfadu. Ashawqu kalgacaylku bayna jawaanixii kalxamahayga dhexdooda ayuu yataradadu ku noqnoqonayaa, wa dumuucu caynii indhahayga ilmadoodiina tastahilu way dhalanayaanoo way bilaabanayaanoo hadday soo tiflaynayaan, watanfadu wayna dhammaanayaan. Yataradadu ficlun waa ficil mudaaricun mudaarica, mabniyun waxaa loo bineeyey lilmacluumi mid la garanayo, waa lifadxi awalihi awalkiisa la fadxiyey iyo wa fatxi maa kii fadxintiisa qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday. Lianna alkhumaasiya khumaasiga almabduu'a lagu bilaabay bitaa'i ta lagu bilaabay yuftaxu waa la fadxiyaa awaluhu awalkiisa iyo wamaaka qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday. Wa huwa isagu calaa wasni yatafacalu, wasanka yatafacalu buu ku dul sugan yahay. Wa sumiya waxaa lagu magacaabay bimudaacafin baa lagu magacaabay, likowni caynihi caynkiisa ahaantiisa loogu magacaabay, wa laamihi iyo laamkiisa ahaantiisa min jinsin jinsi uu yahay waaxidin keliya. Walam yakun mana aha fiihi dhexdiisa iclaalun iclaal, waa licadami maa kii la'aantii yuujibuhu waajibinayey. Asaadisu ka lixaad an yakuuna waa inuu yahay alficlu ficilkii muctalal faa'i fa'diisu miday bugtoy bilwaawi wow ku bugto. Qaala tacaala alle ayaa yidhi: waman yatawakalka tala saarta cala Allaahi ilaahay dushiisa fa huwa ilaahay xasbuhu waa ku filan yahay. Ina allaha ilaahay baaliqu amrihi amarkiisa mid gaadhaya weeyi. Qad jacala allaahu ilaahay baa yeelay likulli shayin shay kastana u yeelay qadran qadar la yaqaan. Yatawakalu ficlun waa ficil mudaaricun mudaarica, mabniyun waa la bineeyey lilmacluumi mid la garanayaa loo bineeyey, waa lifadxi awalihi awalkiisa la fadxiyey iyo wa fatxi maa kii fadxintiisa qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday. Lianna alkhumaasiya khumaasiga almabduu'a lagu bilaabay bitaa'i ta lagu bilaabay yuftaxu waa la fadxiyaa awaluhu awalkiisa, wamaa kiina waa la fadxiyaa qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday. Wa huwa isagu calaa wasni yatafacalu, wasanka yatafacalu buu ku dul sugan yahay. Wa sumiya waxaa lagu magacaabay bimuctalilfaa'i fa'da mid ka buka oo bilwaawi wow ku buka, waa likowni faa'ihi fa'diisa ahaantiisa waawan wow uu yahay, kamaa yusamaa sida loogu magacaabo mihaalan mihaal, waa limumaahalatihi la mid noqoshadiisa asaxiixa saxiixa uu la mid noqday fii cadami liclaali iclaal la'aantana uu kala mid noqday. Walam yakun ma aha fiihi dhexdiisa iclaalun iclaal, waa licadami maa kii la'aantii yuujibuhu waajibinayey.
Asaabicu, qodobka toddobaad, an yakuuna waa inuu yahay alficlu ficilku muctalalfaa'i, fa'da mid ka buko, bilyaa ya ku buka. Milu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeyi: yatayaqadu waxa soo jeedaya Axmedu Axmed, oo walaa yanaamu ka seexan maayo can ilwaajibi waajibka. Yatayaqadu ficlun waa ficil mudaaricun mudaarica, mabniyun waa la bineeyey, lilmacluumi mid la garanayaa loo bineeyey, waa lifadxi awalihi awalkiisa la fadxiyey, iyo wa fatxi maa kii fadxintiisa qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday. Lianna alkhumaasiya khumaasiga almabduu'a lagu bilaabay bitaa'i ta lagu bilaabay yuftaxu waa la fadxiyaa awaluhu awalkiisa iyo wamaaka qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday. Wa huwa isagu calaa wasni yatafacalu, wasanka yatafacalu buu ku dul sugan yahay. Wa sumiya waxaana lagu magacaabay bimuctalilfaa'i, fa'dii sumiday bugtay, bilyaa ya ku bugto, waa likowni faa'ihi fa'diisa ahaantiisa yaaan ya uu yahay, kamaa yusamaa sida loogu magacaabo mihaalan mihaal sida loogu magacaabo, waa limumaahalatihi la mid noqoshadiisa asaxiixa saxiixa uu la mid yahay, fii cadami liclaali xagga iclaal la'aantana uu kala mid yahay. Walam yakun ma aha fiihi dhexdiisa iclaalun iclaal, waa licadami maa kii la'aantii yuujibuhu waajibinayey. Athaaminu ka sideedaad, an yakuuna waa inuu yahay alficlu ficilku waa inuu yahay muctalal cayni caynka mid ka buko, bilwaawi wow ku buka. Wadaalika kaasi milu qowlika qowlkaagoo kaleba weeyi: atajawalu waan wareegaa bayna Makata Maka iyo walmadiinati Madiine dhexdeedaan wareegaa, litaradudi si aan ugu noqnoqdo bayna alamaakini amaakintii almuqadasati ee Ilaahay dahiray, amaakintaa la dahiray si aan ugu noqnoqdo ayaan intaa ka dhexeeya. Yatajawalu ficlun waa ficil mudaaricun mudaarica, mabniyun waa la bineeyey, lilmacluumi mid la garanayaa loo bineeyey, waa lifadxi awalihi awalkiisa la fadxiyey, iyo wa fatxi maa kii fadxintiisa qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday. Lianna alkhumaasiya khumaasiga almabduu'a lagu bilaabay bitaa'ita yuftaxu waa la fadxiyaa awaluhu awalkiisa iyo wamaaka qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday. Wa huwa isagu calaa wasni yatafacalu, wasanka yatafacalu buu ku dul sugan yahay. Wa sumiya waxaa lagu magacaabay bimuctalilcayni caynka mid ka buko, bilwaawi wow ku buka, waa likowni caynihi caynkiisa ahaantiisa waawan wow uu yahay, kamaa yusamaa sida loogu magacaabo ajwafa ajwaf. Walam yakun mana aha fiihi dhexdiisa iclaalun iclaal, waa licadami maa kii la'aantii yuujibuhu waajibinayey. Ataasicu ka sagaalaad, an yakuuna waa inuu yahay alficlu ficilku muctalal cayni caynka mid ka buko, bilyaa iya ku buka. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: cafallaahu ilaahay baa cafiyey, canka xaggaaga ayuu cafiyey, ee lima adinta maxaad ugu ogolaatay lahum iyaga xataa yatabayana si uu ugu kala caddaado laka adiga aladiina kuwa sadaquu run sheegaya, oo wataclamo aad u ogaato alkaadibiin beenaalayaasha. Yatabayanu ficlu waa ficil mudaaricun mudaarica, mabniyun waxaana loo bineeyey lilmacluumi mid la garanayo, waa lifadxi awalihi awalkiisa la fadxiyey, iyo wa fatxi maa kii fadxintiisa qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday. Lianna alkhumaasiya khumaasiga almabduu'a lagu bilaabay bitaa'ita yuftaxu waa la fadxiyaa awaluhu awalkiisa, wamaaka qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday, wahuwa iyo wamaaka qabla aakhirihi aakhirkii hortii ahaadayba waa la fadxiyaa. Wa huwa isagu calaa wasni yatafacalu, wasanka yatafacalu buu ku dul sugan yahay. Wa sumiya waxaana lagu magacaabay bimuctalil cayni caynka mid ka buka lagu magacaabay bilyaai ya ku buka, waa likowni caynihi caynkiisa ahaantiisa yaaan ya uu yahay, kamaa yusamaa sida loogu magacaabo ajwafa ajwaf sida loogu magacaabo. Walam yakun mana aha fiihi dhexdiisa iclaalun iclaal, waa licadami maa kii la'aantii yuujibuhu waajibinayey iclaalka. Alcaashiru ka tobnaad, an yakuuna waa inuu yahay alficlu ficilku muctalo laami laam mid ka buko, bilwaawi wow ku buka. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waman tazakaa ninka dahirma fa inamaa yatazakaa wuu dahirmayaa linafsihi naftiisuu isku dahirayaa, wa ilallaahi xagga alluun buuna ahaaday almasiiru noqodku. Yatazakaa ficlun waa ficil mudaaricun mudaarica, mabniyun waxaa loo bineeyey lilmacluumi mid la garanayo, waa lifadxi awalihi awalkiisa la fadxiyey, iyo wa fatxi maa kii fadxintiisa qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday. Lianna alkhumaasiya khumaasiga almabduu'a lagu bilaabo bitaa'i ta yuftaxu waa la fadxiyaa awaluhu awalkiisa iyo wamaaka qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaadayba. Wa huwa isagu calaa wasni yatafacalu, wasanka yatafacalu buu ku dul sugan yahay. Fakhtalafa waxaa iskhilaafay alwasnu wasanka waa yatafacalu eh iyo walmawsuunu la miisaamaha waa yatazakaa eh fi daahiri xagga daahirka iska khilaafeen. Fa asluhu asalkiisu yatazakawu buu ahaa bidamil waawi wowga inagoo daminayna. Faqulibad waa la qalbiyey alwaawu wowdii ilaa alifin baa loo qalbiyey liqaacidati alqalbi qaacidada qalbiga darteed baana loogu qalbiyey. Wa sumiya waxaa lagu magacaabay bimuctali laami laamka mid ka buka oo bilwaawi wow ku buka, waa likowni laamihi laamkiisa ahaantiisa waawan waaw uu yahay, kamaa yusamaa sida loogu magacaabo naaqisa naaqis sida loogu magacaabo. Wa fiihi dhexdiisa waxaa ahaaday min aliclaali iclaalkana ka ahaaday qalbu laamihi laamkiisa oo loo gediyey ilaa alifin alif loo gediyey. Alxaadi cashara ka koob iyo tobnaad, an yakuuna waa inuu yahay alficlu ficilku muctalo laami laamka mid ka buka oo.
Oo bilyaai ya ku buka. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: id yatalaqaa, markay kulmayaan, almutalaqiyaani, labada kulmaa, canilyamiini, xagga midigtuu ka ahaaday, iyo wa canishimaali, xagga bidixba, qaciidun, mid fadhiyaana. Yatalaqaa ficlun waa ficil mudaaricun mudaarica, mabniyun waxaa loo bineeyey lilmacluumi, mid la garanayo, waa lifadxi awalihi, awalkiisa la fadxiyey, iyo wa fadxi maa kii fadxintiisa qabla aakhirihi, aakhirka hortii ahaaday. Lianna alkhumaasiya, khumaasiga almabduu'a lagu bilaabay bitaa'i, ta lagu bilaabay, yuftaxu waa la fadxiyaa awaluhu, awalkiisa, iyo wamaaka qabla aakhirihi, aakhirka hortii ahaaday. Wa huwa isagu calaa wasni yatafacalu, wasanka yatafacalu buu ku dul sugan yahay. Fakhtalafa, waxaa iskhilaafay, alwasnu, wasanka waa yatafacalu eh, iyo walmawsuunu, la miisaamaha waa yatalaqaa eh, fi daahiri, xagga daahirka iska khilaafeen. Fa asluhu, asalkiisu wuxuu ahaa yatalaqayu bidamilyaai, yadoo la damiyo. Faqulibat ilyaau, yadii baa loo gediyey, ilaa alifin, alif baa loo gediyey, liqaacidati alqalbi, qaacidada qalbiga darteed baa loogu gediyey. Wa sumiya, waxaana lagu magacaabay bimuctali laami, laamka mid ka buko, bilyaai, ya ku buka, waa likowni laamihi, laamkiisa ahaantiisa, yaaan, ya uu yahay, kamaa yusamaa, sida loogu magacaabo, naaqisa, naaqis sida loogu magacaabo. Wa fiihi, waxaa dhexdiisa ahaaday, min aliclaali, xagga iclaalkana ka ahaaday, qalbu laamihi, laamkiisa oo loo gediyey, ilaa alifin, alif loo gediyey. Athaani cashara, ka 12aad, an yakuuna waa inuu yahay alficlu, ficilku, lafiifan, lafiif, lafiifka oo mafruuqan, mafruuq oo la kala saaray, ka qowlika, qowlkaagoo kaleba weeye: Allaahumma, Allahayow, ina haadaakaasi yataqawaa, wuu awood sheegtay, calaya, ani ayuu ii awood sheegtay, ee fa arinii, itusi, qudrataka, awooddaada, fiihi, ninkaa dhexdiisa iga tusi. Yataqawaa ficlun waa ficil mudaaricun mudaarica, mabniyun, waana la bineeyey, lilmacluumi, mid la garanayaa loo bineeyey, lifadxi awalihi, awalkiisa fadxintiisana lagu gartay, iyo wa fadxi maa kii fadxintiisa qabla aakhirihi, aakhirkiisa horti ahaadaa loogu bineeyey. Lianna alkhumaasiya, khumaasiga almabduu'a lagu bilaabay bitaa'i, ta lagu bilaabay, yuftaxu waa la fadxiyaa awaluhu, awalkiisa, iyo wamaaka qabla aakhirihi, aakhirka hortii ahaaday. Wa huwa isagu calaa wasni yatafacalu, wasanka yatafacalu buu ku dul sugan yahay. Fakhtalafa, waxaa iskhilaafay, alwasnu, wasanka yatafacalu ah, iyo walmawsuunu, la miisaamaha yataqawaa ah, fi daahiri, xagga daahirka iska khilaafeen. Fa asluhu, asalkiisu yataqawawu buu ahaa, markaa yataqawawu buu ahaa, bidamil waawi, wowgaa la daminaya. Faqulibad, waxaa loo qalbiyey, alwaawu, wowdii, ilaa alifin baa loo qalbiyey, liqaacidati alqalbi, qaacidada qalbigaana loogu qalbiyey. Wa sumiya, waxaa lagu magacaabay bilafiifi, lafiifkii almaqruuni la xidhiidhiyey, likowni caynihi, caynkiisa ahaantiisa, iyo walaamihi, laamkiisa ahaantiisa, xarfay cilatin, laba xarfu cilo ay yihiin. Wa fiihi, waxaa dhexdiisa ahaaday, min aliclaali, xagga iclaalkana ka ahaaday, qalbu laamihi, laamkiisa oo la qalbiyey, ilaa alifin, alif loo qalbiyey. Athaalita cashara, ka 13aad, an yakuuna waa inuu yahay alficlu, ficilku, lafiifan, lafiif waa inuu yahay, lafiifka oo maqruunan, maqruunoo la xidhiidhiyey. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: aladiina kuwa yabkhaluuna, bakhaylaya, waya'muruuna, haddana faraya, annaasa, dadka, bilbukhli, inay bakhaylaan, waman yatawalla, ka jeedsada, fa ina Allaha, Ilaahay, huwa isagu alghaniyu, isagaa qaniyoo kaaftoon, alxamiidu, oo la mahadiya. Yatawallaa ficlun waa ficil mudaaricun mudaarica, mabniyun waxaa loo bineeyey lilmacluumi, mid la garanayo, waa lifadxi awalihi, awalkiisa la fadxiyey, iyo wa fatxi maa kii fadxintiisa qabla aakhirihi, aakhirka hortii ahaaday. Lianna alkhumaasiya, khumaasiga almabduu'a lagu bilaabay bitaa'i, ta lagu bilaabay, yuftaxu waa la fadxiyaa awaluhu, awalkiisa, iyo wamaaka qabla aakhirihi, aakhirka hortii ahaaday. Wa huwa isagu calaa wasni yatafacalu, wasanka yatafacalu buu ku dul sugan yahay. Fakhtalafa, waxaa iskhilaafay, alwasnu, wasankii waa yatafacalu eh, iyo walmawsuunu, la miisaamihii waa yatawallaa eh, fi daahiri, xagga daahirka iska khilaafeen. Faasluhu, asalkiisu yatawalayu buu ahaa, bidamilyaai, ya-da damihiisuu ku sugnaaday. Faqulibad, waxaa loo qalbiyey, alyaau, yadii waxaa loo qalbiyey, ilaa alifin, alif baa loo qalbiyey, liqaacidati alqalbi, qaacidada qalbiga darteed baa loogu qalbiyey. Wa sumiya, waxaa lagu magacaabay bilafiifi, lafiifkii almafruuqi ee mafruuq ahaa ee la kala saaray, waa likowni faa'ihi, fa'diisa ahaantiisa, iyo walaamihi, laamkiisa ahaantiisa, xarfay cilatin, laba xarfu cilo ay yihiin. Wa fiihi, waxaa dhexdiisa ah, min aliclaali, xagga iclaalka ka ahaaday, qalbu laamihi, laamkiisa oo la qalbiyo, ilaa alifin, alif loo qalbiyo. In sha Allahu tacaala casharkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Haadaa wsala allaahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.